Somaliland issued a statement.
People of Somaliland the very, very
Regarding U.S. recognition of Somaliland.
Recognize Somaliland.
Magaca Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn ugu faafay dunida, gaadhayna meel dheer oo sababay in lagu gorfeeyo miisaska golayaasha iyo fagaarayaasha caalamiga ee looga arrimiyo adduunka. Sidoo kalena warbaahinaha kala duwan ee ka soo baxa dalalka caalamka ayuu ka noqday mid lagu falanqeeyo magaca Somaliland, waxaana la dareemayay in labadii toddobaad ee ugu dambeeyey uu magacaasi ku soo baxay warbaahinta ku hadasha afafka kala duwan ee caalamka. Haddaba arrintani ayaa ka dhalatay go'aankii Israel ay ku aqoonsatay Somaliland 26-kii bishii Disembar 2025-kii, kaasoo lama filaan ku noqday dhinacyada cadowga u ah Somaliland, sidoo kalena ka farxiyey shacbiga Somaliland iyo xulufadooda caalamiga ah. Bulshada reer Somaliland oo muddo 34 sano ah samrayey, isla markaasina naawilaya in maalinu la ictiraafi doono, ayaa bishii Disembar ee sanadkii hore waxay u noqotay bishii aqoonsiga, taasoo sababtay in dadka reer Somaliland ay si xoogan ugu midoobaan, iyagoo Alla uga mahadnaqay inay heleen wixii ay sugayeen muddada dheer. Fagaarayaasha ugu waaweyn ee magaca Somaliland uu gaadhay ee lagaga dooday ictiraafkeeda waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Ururka Midowda Afrika, ururka ay ku midaysan yihiin dalalka Islaamka iyo dalal kaloo badan oo ka tirsan dunida. Iyo intii Somaliland ay heshay ictiraafka, iyaduna waxa soo baxday cadaawad badan oo liddi ku ah qarannimadeeda oo ka soo burqanaysay Soomaaliya iyo dalalka ay xulufada yihiin oo ay ugu horeeyaan Turkiga, Sacuudiga, Masar, Qatar iyo dalal kale oo ku kala yaala Afrika iyo Eshiya. Inta badan dalalka xubnaha ka ah Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa ka aamusay qadiyadda Somaliland, halka sidoo kale ay jiraan dalal taageeray oo uu ka mid yahay Maraykanka uu soo dhoweeyey xaqa Israa'iil ay u leedahay cidda ay aqoonsanayso. Waxa haddana mar kale magaca Somaliland uu si weyn dunida ugu faafay kadib markii wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar uu safar rasmiya ku yimi caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo safarkaasina uu si weyn u sii xoojiyey, isla markaasina uu mar kale indhaha caalamka uu ku soo jeediyey Jamhuuriyadda Somaliland, muujiyeyna in Somaliland ay tahay dal xasiloon oo deggan oo laysku hallayn karo. Arrimahani oo dhan ayaa ah kuwo ka dhashay dadaalkii badnaa iyo ka midho dhalinta diblomaasiyadda lagu tilmaamay midda aamusan ee aragtida dheer leh uu la yimi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa in dalka uu aqoonsi u horseedi doono muddo xileedkiisa, sidoo kalena uu tilmaamay inay jiraan dalal kale oo aqoonsan doona Somaliland wakhti dhow.